Bulshooy, bishaaro, bishaaro!
War heedhe, waa maxay bishaaradu?
Soo ma ogid in laga raystay xarumihii dadka badan la isku dhex cilaajinayay oo Dhaktar Axmed Cilaaj uu furay xarun dadka si gaargaara lagu daweeyo?
Ilaan xaaji, xasadkaygii baad ahayd. Maxaad mar hore ii geen wayday xaruntaas sida gaarka ah dadka loogu daaweeyo? Waa adiga boqolka qof igu dhex daraye.
Haddaba ina keen aan booqanay Dhaktar Axmed Cilaaj.
Laga raysay wixii hore. Alhilaal Herbal Online waa xarun daawo dhireed oo leh goob jiifa bukaanku ku nasto ilaa uu ka bogsanayo, laguna daaweyn. Sidoo kale Alhilaal Herbal Online waxay leedahay gargaarka degdega ah oo qofka xanuunsanaya gurigiisa lagu soo daaweyni.
Alhilaal Herbal Online waxaa kaloo lagaa daweyn macaanka, dhiigkarka, rheumatismka, maqaarka, kiliya xanuunka, masaaj, toobin waafaqsan sunnada, elerjiga, gastariga iyo daawo kaa caawinaysa dhalmala'aanta, jinka iyo umusabiyaanka.
Xarunta Alhilaal Herbal Online waxay kaa daaweyneysaa riyooyinka baqdinta leh iyo qarowga, ayadoo uu diyaar kugu yahay specialist Doctor Axmed Cilaaj, daawadiisana lagu caafimaaday. Haddaba waxba yaan hadal kugu daalinine, soo booqo xarunta Alhilaal Herbal Online oo ku taala xaafadda Islii, Second Avenue, gaar ahaan qaybta 7 Street.
Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir telefoon lambarka 07057777471 oo laga heli karo Dr Axmed Cilaaj.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan walaalaha muslimiinta meel kastoo dunida aad ka joogtaan baa kusoo dhawaada barnaamijkii inoo socday ahaa Garashada Cudurkaagu Waa Guusha Caafimaadkaaga. Inta badan waxaanu bulshada usoo gudbinaa oon oga hadalnaa arrimaha cuduradan masiga loo yaqaano iyo cuduradan kale, inta badan qaababka ay isugu egyihiin iyo meelaha ay iska shabahaan, si ummaddii loogu iftiimiyo cilladda meesha ay ka jirto. Dad badan oo waxaa jira xanuunkooda weli la daalaan dhacayo, haddana aanan ogeyn waxa asiibay iyo xanuunkooda nooca uu yahay. Si taas marka ay ummaddu u ogaato wax badan, waxaanu usoo bandhignaa cudurrada siday isugu egyihiin. Dhakhtarka cudurka hadduu noocaas hadduu fahmi waayo, in noocaas iyo qaabkaas kale haddana uu wax ku raadiyo. Maanta waxaan idiin soo gudbinayaa 12 shay oo qofka mucaalajka ee wax cilaajinaya, dhakhtarka ah ee cudurradan masiga la yidhaahdo dadka ka daaweeya, ama qofka shaksiyad ahaan asagoo xanuunsan inuu dhagaysto barnaamijkan, isla markaasna uu ku camalfalo. Marka hore, markaad Qur-aanka ku akriso qofkaas xanuunsan, haddii ay wax ka dhexadli waayaan oo waxba ay ka shanqari waayaan, qofkiina xanuunsan yahay, xanuunkiisana uusan ahayn xanuun dhakhtar iyo nidaam kale u baahna, qofkaas uu kasoo daalay dhakhtar, welina xanuunkii uu jiro, waxaad samaysaa, waxaad fartaa fariimahan, waxaad siinaysaa tanbiihaad muhim ah ayaad siinaysaa. Maxaa yeelay waxaad tahay dhakhtar wax daaweynayo, qofkanna waxaad og tahay cilladaha haysto oo dhan iyo meelaha ay kasoo farcameen, waxyaalaha u sahli karo xanuunka inuu kusii daaho, qaababka ugu wanaagsan oo lagu daaweyn kara ayaad og tahay. Marka qofka in si fudud fudayda ah aadan shaqadiisii u qabanin, laakiin si dhiibili ah oo qoto dheer, si shaksiyan ah aada ula macaamisho, isla markaasna aada fariimahan 12-ka ah oo culummadu ay soo khulaaseeyeen inaad farto qofkii xanuunsanaa, asaguna u qaato. Taxsiinaadkan aad siinaysid inuu qaato waa shay muhiim ah, waa information aad siinaysid ood la wadaagaysid, waa inuu qaato. Ma ahan inuu meesha uga tago, ma ahan inuu maaragtay uu is yidhaahdo waxaa yani fududaysto, inuu fududaysto maaha. Sida dhakhtarka isbeshaalistaha oos u tagay amarada uu siiyey uu u fulinayo ama uu u sheeg sheegayo, dhakhtarkii baa saa yiri, dhakhtarkaygii baa sidan yiri, dhakhtarkaygii baa uu u leeyahay, si la mid ah waa inuu u qaato fariimaha mucaalajka, lianna waa khabiir garanayo xanuunadan masiga ah, waa dhakhtar dadka ku daaweeyo nidaamkan. Marka waa inuu qaato fariimaha la siinayo ee muhimka ah si uu u helo caafimaadkiisa, maxaa yeelay caafimaadku waa shay qaali ah. Kow, waxaa la farayaa qofka almuxaafadatu cala asalaat fi ljamaca, Hadduu rag yahay, inuu xifdiyo salaadaha si jamiica ah oo jamiicada iyo masaajidda uu ku xadiro. Haddii uusan heli karin ama masaajid uusan u dhoweyn, salaadaha waqtigooda inuu ilaaliyo, inta markaas guriga kula noolna si jameeco ah ay u tukadaan haddii uusan masaajid ka agdhoweyn. Dad badan waxaa jira aanan u dhoweyn masaajid ama cilad kaleba ay haysato. Qodobka labaad waxaa weeyaan waa in qofka loo sheego inuusan dhegaysanin heesaha, waxyaalaha muusigada inuusan dhegaysanin oo uu ka dheeraado, lianna maxaa yeelay waxyaalahaas oo dhan waxaa soo raacaya ama kusoo gabanaya shayaadiinta. Qisadan sheekha uu qoray waxaan haddaan idin akrinayo, qodobadan aan idin akrinayo, culummo waaweyn ayaa qortay, balse anigu waxaan ku arkay si tajrubo ah oo practical ah ayaan ku arkay gabar laga jinka uu ka bixi waayey oo markii laga bixiyaba uu kusoo noqonayo ayuu maalinka dambe jinki ka dhexdlay. Wuxuu leeyahay gabadhan ayadaa sabab u ah inaan soo noqnoqono, ayada ayaa sabab u ah. Oo waa maxay? Waxay dhegaysataa heesaha mana tukato, sidaa awgeed ayadaaba noo yeeranayso inaan ka baxnana maya barabto. Marka idinka maxaad noogu daaleysaa? Ya waa si practical ah. Sheekhanna waaba u qoran tahayba oo kitaabkii maaragtay kitaabkaas aan akrinayo ayay u qoran tahay, annaguna si practical ayaan u aragnay. Marka lama fududaysto fariimaha culummada iyo barnaamijyadan mucaalijiinta ay idinla wadaagayaan, lama fududaysto, siday yihiin baa loo dhaqangeliyaa. Marka waxyaalaha tifiyada kasoo gelaya heesaha iyo muusikada qofka waa laga dheereeyaa, waa laga mamnuucaa qofkaasi haddii cuduradani ay saameyn ku yeeshaan. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan qofka inuu weysaysto qabla nawm, hurdada ka hor inuu weysaysto aa looga baahanya qofka. Aayatul kursiyana uu akriyo intuu ka gaaro. In guriga laga dheereeyo. Qodobka afaraad, guriga in laga dheereeyo waxyaalaha sawirada qaaqaawan, sawirada maaragtay sharciga aan waafaqsanayn, waxyaalahaas oo dhan, waxyaalaha maaragta bombalayaasha shayaadiintu inta badan malaa'igtu aysan soo galaynin, shayaadiintuna ay soo galaan guryahaas, in laga dheereeyo guriga lagana saaro. Albasmalatu cinda kulli shay, wax kasta oo sameynayana bismillaah inuu laazimo, isbaro, waa inuu isbaro. Waxyaalahani waxa weeyaan waxaad u qaadanaysaa sida talooyinkan, waxaad u qaadanaysaa sida daawooyinka qofka cuduradan chronic disease loo yaqaano ee ayagu daawadooda foreverka ay tahay laiska isticmaalo. Sidoo kale waa inaad taxsiinaadkan u qaadataa, maxaa yeelay ayaga waxay ku noqonayaan daawadii joogtada ahayd bay ku noqonayaan, daawo joogto ah oo mar walba aad isticmaashid bay kuu noqonayaan. Marka wax kastood samaynaysid waa inaad bismillaah bismillaah aad tirahdid, wax kastood bilaabaysid oo bisinkaasi ku bilowdo. Qodobka lixaad waxaa weeyaan alikhaaru min qowli laa ilaaha ila Allah, inaad badiso ood joogtayso qowlka laa ilaaha ila Allah, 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 inaad joogtayso. Oo sida dadka oo dhan baa yidhaahda, laakiin adigu waxaa la rabaa si ka badan dadka sida ay isticmaalayaan ama ay u oranayaan si ka badan inaad u dhahdo, lianna waxaa tahay adigu qof ama masxuur ah ama la ilaystay ayaa tahay. Marka cudurkaagii ayuu wuxuu yahay daawo inaad badiso kalimatu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Waa qodobka lixaad. Toddobaad, waxaad badinaysaa oo qofka la farayaa inuu badiyo qiraa'ada, inuu akriyo suuratu saafaat waddukhaan wa suuratu ljin, ama uu dhegaysto, inuu akriyo ama uu dhegaysto. Haddaadan akrin karin, inaad dhegaysato suuradahaas. Qodobka sideedaad, Si gaar ah uu u shidanayaa oo u dhagaysanayaa ayaguna Suuratu Yaasiin, Suuratu Araxmaan Walmucaarij. Suuradahaas waxaa la isku raacay in ay yihiin suuradaha shayaadiinta qofka jirkiisa isku qariya, ama kuwa loo yaqaano talbiisul ins, isku shabaho insiga qofka ay ku jiraan ayay shabahayaan. Qofkii waa xanuunsan yahay, haddana markii Qur-aanka lagu akriyo wuxuu iska dhigayaa qofkii hebel baan ahay buu leeyahay, waa iska qoslayaa, wax isbedela qofkii kama dareemayo. Mucaalijkii marka wuxuu moodsiinayaa qofkani inuu caadi yahay oo fiican yahay, laakiin qofkii waa lagu jiraa. Suuradahana loo laasimaa oo loo joogteeyaa, lagu akriyaa, isagana la dhagaysiiyaa, waa suuradahan: Suuratu Yaasiin, Alraxmaan Walmucaarij. Qodobka sagaalaad waxaa weeyaan, waa qodob isagana muhim jiddan ah, qof kasta oo xanuunkan u asiibo ama qof kasta oo mucaalij asaga dadka wax ku daaweeyo, arrintani in uu faro dadka: laa yanaamu waxdah, inuusan qofka keligii seexanin. Qofka cudurradan ay saameeyeen looma ogolo inuu keligii seexdo. Sidoo kale looma ogolo inuu la seexdo qof kale oo xanuunadan qabo, looma ogolo. Taas inkasta oosan kitaabka aysan ku qornayn, haddana waa wax annagu aan tajrubo ku aragnay. Laba qof oo xanuunkaas isla qabta la islama seexiyo, la islama seexiyo. Cilado badan ayaa ka dhasha, saameyn badan ayaa ka jirta. Marka keligii qofka yuusan seexanayn, wehel ha loo yeelo qofka. Lambar 10, inuu qofka xifdiyo adkaaru sabaax walmasaa, inuu xifdiyo oo uu akriyo. Hadduusan akrin karin, uu dhegaysto, waa isla meesha. Inuu dhegaysto adkaar sabaax walmasaa waa difaac, wax badan bay kaa difaacaysaa, shayaadiin badan bay kaa difaacaysaa. Haddii ay lambarka marka 11aad, haddii haweeneydu ay tahay haweeney muslimada haddana xanuunsan, waa in ay xijaabka qaadato. Xijaabkeedu waa inuu hagaagsan yahay oo muxajabo ay tahay oo dhar maar jirkeeda muujinayo aysan xiranin. Maxaa loo leeyahay sidaa? Waxaa loo leeyahay qofkani waa patient, isagoosan ayadoo marka horeba aan patient ahayn ee caafimaad qabtay baa waxaa lagu farad yeelay xijaab, inay jalbaa dharkan jalaabiibta ay xirato, jirkeeda ay asturto ayaa lagu waajib yeelay. Balse haddana haddii ayadoo sidaas ahayd xanuunkan uu yimaadana, waa kasii daran tahayo, wuxuu u noqonayaa daawo in la amro. Horey hadday xijaabka uga tagtay oo xijaabka ay ka tagtay awgiis uu xanuunka u keenay oo cudur uu ku dhacay, waa in xijaabkii laftiisii lagu daaweeyo oo la amro inay xijaab xirato, muxajabo ay noqoto. Shaydaanka wuu gubanaya, hadduu ku jirana uma dulqaadan karo, wuu ku gubanaya, wuu ku gubanaya. Bilxaqiiqa si practical ah ayaan qodobkaana ayaan u aragnay sheekha uu qoray maalin maalmaha ka mid a, anoon idinku dheeraynaynin. Gabar lagu ogaa inay muxajabo tahay oo xijaaban jirtay oo gabar wanaagsan ay tahay baa cudurkan ku dhacay. Sixir baa loo sameeyey, balaayaa guriga usoo gashay, sixir baa la waraabiyey gabadhii. Marka shayaadiinta waxay sameeyeen, wax alla wixii dhar xijaab ahaa oo guriga yaalay baa inta la aruuriyey baa meel lagu qariyay. Dharka xijaabkaa guriga yaalloo dhan inta la aruuriyey baa meel lagu qariyay. Markaasaa suuqa loo diray. Markaasa waxay soo gadataa dharba dharku ka khafiifsan yahay, dharba dharka jirka uu ka soo saari og yahay, dharba dharka quruxda uu soo saari og yahay ayaa loo soo gaday. Waa lagu gadayaa, mugta maskaxdaa laga adeegsanaya, shayaadiintaa ku gadaysa. Ninkii reer kalaa markuu imaadaba, gabadhii waa xanuunsantahay, soo orod baa lagu yidhi. Dabeecada aan lagu aqoonin baa lagu arkay. Wuu yimid, Qur-aan baa la saaray. Kadib wuxuu ka dhex hadlay gabadhan hala ii weydiiyu yiri sheekh, gabadhan way xijaaban jirtay, dharkan Dharkeedii aawe? Ma arko. Xagee la geeyey dharkeedii? Wixii baa ka dhex hadlay, wuxuu yidhaha dharka uma ogolinba inay xirato, waa ku gubanaynaa. Dharkaas xijaabka ah inay xirataba uma ogolin, annagaa ku gubanayno. Sidaa awgeed dee waxaan usoo xirnay dhar annaga aan jecelnahay. Xageed geyseen dharkii? Halkaasuu ku jiraa, halkaasaan gelinay oo isku xiraya. Waa practical, waa wax aan aragnay weya, garanaysa. Sheekhana uu soo qaatay in ay ka mid tahay caafimaadka xijaabku, inuu ka mid yahay dharka wanaagsan dumarku inay xirtaan, inuu ka mid yahay caafimaadka. Xijaabka sharciga waa in la xirtaa. Marka sidoo kale waxaa la mid ah in aysan haweeneydu bixin iyadoo ismarisay catar, waxyaalaha attractiveka ragga shayaatiina ins wal jin soo jiidan kara, in aysan ismarinin jirkeeda. Arrintaasna waxay khaas u tahay haweenka. Isla markaas haddana waa in la faro qodobka ugu dambeeya ee 12aad. Qofku waa in la faro in cajalad ahaan uu u dhegaysto ama flash disk wuxuu rabaa ku dhegaystee, in suuradahan uu maalin kaste dhegaysto intuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ka siinayo. Waa suurat Alfaatixa, suurat Albaqara, Al Cimraan, Ancaam, Huud, suurat Alkahf, Alxijr, Alsajda, Alraxmaan, Alxashr, Alsaf, Aljumca, Almunaafiquun, suurat Almulk, suurat Almacaarij, suurat Aljin, Altakwiir, Alinfitaar, Alburuuj, Altaariq, Alaclaa, Alghaashiya, Alfajr, suurat Albalad, suurat Zilzila, Alqaarica, Alkaafiruun, Almasad, Alikhlaas, Alfalaq, Annaas. Suuradahaas in loo duubo, kadibna uu qofka dhegaysto. Dhegaysigaas marka laba arrimood buu way ugu wanaagsan tahay inuu dhegaysto ama uu akriyo hadduu awoodo suuradahaas. Waa mida marka hore, shayaadiin badan oo jirkiisa soo ataagi lahayd oo soo weheshan lahayd xanuunkii hore hayay waa ka difaacaya. Sidoo kale faa'iidada kale u leeyihin waxaa ka mid ah wixii hore oo jirkiisa qofka ku jiray inay gubtaan, inay ku jiri waayeen jirkiisa, inuu qofkii dareemo gariir oo jirkiisii wax ka baxaan ayay ka saacideynayaan. Waxaa kaloo saddexaad ay ka saacideynayaan wixii jirka isku qarinayay inay hadlaan oo jilcaan, iyaduna waa ay ka saacideynayaan. Insha Allahu tacaala intaas ayaan idinkaga tagayaa. Kulantideena dambe insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa barnaamijkan iyo barnaamijyo kaloo lamid ah inaan isugu imaano. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.